Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Fanaano fanaano wuxuu ku dhahay saaxiibkeyga kufsatay.
Diinta Alla iga saar, sawirkiisa haddaa barta soo saarto inaan garto laga yaabo oo malaha meel ku arka isagoo labada hadda inaan xasuusan baan ku yiri inuu qof sii jeedaya, inuu qof soo jeedaya, wallahi bilaa ma kala xasuusto, mana aqaan wiilkaas afka hay gelina.
Raadiyoogay dhegaysataa, madadeen ku haysataa duway.
War aniga fiiri waxa raabka qaada, fiiri waxa raabka qaado oo dhan, waxa raabka qaado oo dhanbo oo waxaan ka aqaana waxa weeyaan waa Ilka Case. Waxa ii soo raacana waa Sharma Boy. Sharma Boyna ku yaroo ilmadeernahay oo dhalinyar ahoo TikToker bay is yaqaanaan oo ka arkay ciwaankiisa ka dhex arkay.
Sharma Boy, Sharma Boy goormaa barata, Bisle?
Ma is haysaan macnaha Sharma Boy weligii baan aqaanin nacaan Waay.
Maya. Maya, maya, maya. Dee fiiri, nin Sharma Boy haddaad taqaanid, Wisbino in la yaqaano waa qasab dee, sababto waa nin caana dee asagana.
War aniga Sharma Boy keliya Waad waalantihiin idinka.
Magaa soo kacay.
Social media aan isleeyahay daawo horta ani dadka aad u daawado ma iyo wax dhaafiyaba. Waxaa laga yaabaa saddex video haddaan for pageka saa u daawado, videoga afraad meel kale aan iska galaa. Facebookan aad u yartaa daawadaa, siyaasadda iyo waxoogaa inaa wax yartaa daawado waa laga yaabaa, yar akhriyo waxyaalaha yar xayawaanada cuna. Dad kale si fiican u arko kale. Waa iga hor yimaada waagaas igu dambeysay, igama hor yimaada xitaa hadda ma arko, ma fahamtay?
Fiiri, Bisle inuu nin inkaar ku dhacda yahay oo dhibaato iyo masiibo raadis.
Ma wallahi waa runta. Ah.
Waa
Dee maya, dhalinyartii waxay ahayn Kenya xilliga waqtiga badan ku qaatay ee uu ka heesaye waxa weeyaan dee halkaas sukaya baray. Labadaa wax ka dhaafsan wallaahi baan aqoon ku maalin dhaweyto xitaa Maraykan bu aadan lahaa dhafoor waaweyn, ma aqaana magaciisa. Xuseen Oji ayaan caayay, waan arkay ku kaloo waar waxaan dee maka canduufaayo ma ku tufaa wada qaado dhan ma aqaan.
Qofkaas yaa waay? Maxaa dhahday qofka dhafoorka weyn waaye?
War mid yar ahoo niyo magaciisa adiga qananiyo malaha isagu malaha waa kanaad sheegaysidba, wallaahi ma aqaan inuu kan yahaan male kuwuu soo dhaweynayay yo ninka kusoo dhaweynayay Minneapolis hall
Casa.
Jigjiga Mall niyo mashiino qof caanaba.
Waa idin salaamaya kune waraa fiiri.
Waliyo hal iyo laba wax noogu sheeg, saaxiibow.
Maya.
May wallahi saaxiib yaa idinka
Kulantee. Inta hadda caanka noqotay waa hal iyo laba wax noogu sheeg. Inta caanka noqotay.
Horta fiiri, waxa dhibi ma jiraan, ma fahantay?
Isle. War hal iyo laba noo sheeg.
Qaar baa soo qoray, qaar baa soo qoray wisbi, qaar baa soo qoray wisbi waa ogaadeen. Ani qabiilkiisa maxaa iga galay ninkaas? Nin la dheeraa wey, hadduu ogaadeen yahay, hadduu Soomaali kale yahay. Qofka hadduu Soomaali yahay aniga qabiil kale
Okay, Bisla Bisla Big Moha, Big Moha mataqaanaa? Bisla, Big Moha mataqaanaa?
Big Mo, no, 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 Big Mo waxaan ku bartay dagaalkii asaga iyo Sharma ka dhexeeyay, laakiin caadi ahaan oo heesihiisana ma dhegaysanin, mana taageero. Sawirkiisana hadduu iga soo baxo caawa halkaa iga soo baxo, wallahi ma garanayo, laakiin waxaan ka maqlay Big Mo bay ishayaan ayaa Sharma Boy dadka aad uga maqlay bulshada.
Haye, laadarka fankana?
Ya.
Ma ka candhuufaa u yaqaan aniga?
Laadarka fanka, laadarka fanka.
Waa ka candhuufaa qofka qaaday waaba raadiyey waayo.
Ma ka candhuufaa bas u yaqaan adiga?
Ma aqaan wallahi, Ma aqaan.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, waa raadi waa waayo ku dhahay, dhegeyso.
Qofkaas waabaan isri meelaha bal inuu kaaga hor yimaado shawiye aad ku aragto oo meelaha ka fiirfiiriyo, waan arki waayba qofkaas qof iyo heesta waa aqaan, laakiin ma aqaan qofka qaaday.
Okay, waaye Bisle, aamus. Bisle, Farxaan Bareejo mataqaanaa?
Waayo Farxaan Bareejo?
Fanaan Farxaan Bareejo lama taqaanid?
Ma xanuunsan tahay adi? Fanaan Farxaan Bareejo lama jiro.
Wuu jiraa, rapper weyn oo timo
Farxiyo Fiska aqaan adeer, anu Farxiyo Fiska iyo Farxiyo Kaba Yari iyo.
Okay, waaye Ayaana Dhagacadda mataqaanaa, fanaan?
Fanaan Ayaan Dhagax Cadal dhaamaa jiro.
War mawaalan tahay, ma fanaaniintii Soomaaliyeed kuwa ugu waaweynaayaba garan la'dayba?
Ya adi hadda ku fahmay foosta wadaaniyo wiilalaa ujeedaa dad oo caadi ahoo normalaha rabtaa inaa magacantooda meesha keentid si loo buunbuuniyo, beri la dhaho.
Dee maya, dee Ani fanaan caadi ah.
No, beri la dhaho, fiiri, aniga waa ku fahansanahay. No, beri la dhaho wuu ka xidhay Bisle, wuu caayey, wuu maxeeyey, wuu u tumbaraacay, waxaasa rabtaa, ma fahantay? Marka sheekadaas halkaa ku xir. Aniga qof Ilaahay mooyaan qof aan adduunka korkiisa aan kaga baqdo ma jiro. Haddaa u baahanahay Farxaan Baraaji ayaan haddaan u baahanahay, qolkayga intaan soo furtaan ka ballaariyaa every fucking day oona cidna u aaba yeelin, ma fahantay? Hadday rabaan ayaga life inta soo galaan bay iga ballaariyaan oo caayaan. Marka aniga hadda inaan adiga kugu tumba raaco qofkaasi waa GB iyo ma aqaaniyo sidaan ku idhaha ma karay, laakiin waxaa awoodaa intaan dega hadda inaan idhahdo labadoodaba anaa wasa, taasaa awoodaa ani korkaaga, laakiin hadda inaan wax kaga sheeg sheego waxba ima anfacayso.
Bas, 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 waa qaata bas aye.
Adaa ka cabsanaya, adaa ka cabsanaya. Aniga hadda intaan degaan odhan karaa anaa wasa labadoodaba, laakiin adi ma odhan kartid wallaahi bilahi, keligaana ma dhihi kartid, daaqadna kama dhihi kartid, waa lagu wasaa.
Ma dhahay dee, ani saaxiibaan nahay dee.
Ayee ku soco. Marka ani hadda ayaa saaxiib ahayn, ani waa in adeerka weli waa saaxiibkee.
Dee wax yar ka hor yaa waayaa leede.
Dee maya, fiiri, adiga waxay leedahay fanaan hebel maa taqaanaa, tuumbaraaca wadaa.
Ay waaye, fanaan Kashka lama taqaanaa?
Aniga Kashka ninka dhalinyarta social mediasa isticmaalaya, isagana nin saaxiibkay ah, dadka ay hor dhigina caadi ila hadal adiga nimankana kaa fiican, dad caadi ahoo macquul, si macquul ahoo siyaasadeysan oo kaartaysan wax laisku wareysanaya oo laisku jawaabaya. Adiga wixii bartanka Kashka maa taqaan? Hadda haddaan kule Luusina ma taqaan, ka waran?
Ma aqaan de.
Hadda maya, waa tusaalaan ku leeyahay, ada hadda ama aqoon ama aqoon gabadha.
Ee maya dee, fiiri, tusaale ahaan adi hadda waxaa tiri hebel mataqaanaa, ma aqaana maanta dhan lahayd moogta, anna ma aqaan.
Anaa weydiinaysid, anaa weydiinaysid.
Yo fiiri, adiga hadda adaa shalay ku baranay, adaa shalay ku baranay, maanta dad inaan hor dhigta rabtaa, naga dhaaf.
Bisle, anaa su-aal ku weydiinaya.
Alla adduuno adduuno.
Ma taqaanaa gabadh la yidhahdo Falastiin?
Ya.
Falastiin gabadh la yidhahdo ma taqaanaa?
Gabadh la yidhaha Falastiin, niyo magaca Falastiin iguma cusbo, laakiin gabadhaas hadda saa ma garanayo, laakiin magacaas iguma cusbo, meelaan ku arkayba.
Dumaashadeen bay ahaan jirtay macnaha hadda laakiin mooyaa way naga baxdaa umalaynaa, tiim waa ka wareegtay, laakiin waa dumaashadeen bay ahaan jirtay.
Ayaa qabay, ayaa qabay.
Wallaahi Soomaali weydiinayo.
Sigi Soomaali.
Ninka adaa isla hadlaysiinayso, aniga weydiina.
Waa ilaaway dee, qofkii baan ilaaway.
Ninkaa hal gabar ma xasuusan kara Bisle, laba laba uu ka ciyaara, laba laba gabar haddaa weydiiso hore ku xasuusana.
Maya, Bisla hadda waa maya, Bisla dhaafa, Bisla saaxiibkii.
Halhalka waxaa ku fiican halhalka ee qurux, halhalka qurux kudiigla ku fiican, qurux kudiigle.
Markay xalaal taagan tahay, wallahi bilahi waa runtii. Xalaal markay taagan tahay, qurux ku dhigla ku fiican, because waxaan asagaa soo bilaabay, moogtahay, isagaa xalaal ka soo bilaabay baasha.
Hay, qurux ku dhiigla ku tur.
Wallahi macalinkeyga waa ag fadhiya.
Hal qof baa ku hayaa. Shukubaaba ma taqaanaa, shukubaaba?
Shakubaaba weliga xitaa ma maqan wallahi.
Wallahi Shukubabu waa aqaana.
Macquul maa inaa shukubaaba maqlin.
Anaa aqaana ninkaas.
Shukubaaba la garanay.
Wallaahi ana waa aqaanaa kulley.
Waa aqaanaa, adi meelahaas ka wada tuugsataan dee.
Niyow hadda fiiri.
Raali noqo saaxiib, raali noqo. Maya, dadka YouTube ku jira ka fiiri anaa ku ogahay.
Caawa caawa bisla caawa Bisla caawa dadaa is soo laysayna umalena.
Bisle wuxuu ku furfurinayo, waa ku bilaabeen oo asagoo furfurinayo aa dhax ka sii.
Adiga ha iska reebine, ani adi baasha wada jira naloo dhahay u kaadi horta.
Bay baash waa ku bilaawday adiga.
Ma horta
Topigaa naga xiraamla ninkii oo firfircooni aa ka jibisi.
Waraa qurux ku dhiigla waa ninka keliya Yurub tagay ilaa hadda is aaminsanay inuu Yurub joogo. Wallahi billahi ma aaminsanaba, maalin walba waa ninkaas.
Wallahi beentaada Ma beentaada.
Ah, wallahi waa aamini waay maalin dhaweyto fiideo aa soo duubta arka, wallahi billahi waa naxay wallahi.
Beentaada ma Maya, ani travel document, passport Switzerland ani waa ku wataa, ani macalinkeyga.
Fiiri, Switzerland travel document ani waa soo maray. Alxamdulilah waa la maraa Yurub, qofka kolkuu sharci uu ka doonto oo qaxooti ahaan lagu aqoonsado.
Bislow hadda maka Bislow Bislow, ma ka dhaaran kartaa hadda baasaboorkii weynaa 15-ka sano lagu qaadanaya inaa celiso? Ma ka dhaaran kartaa hadda hadday daacad kaa tahay?
Ma ka dhaaran kartaa? Maxaa ka wadaa? Ma ka dhaarana mise waa ku dhaarana?
Maya, ani waxaa maqlay baan, wallahi personality attack ay malayn adinaa ku attack garaynay. Waxaa maqlay baasaboorka Switzerland marka ugu yartahay 15 sana lagu qaataa ee bisla adiga shan iyo toban sana joogay.
Wallaahi oo bilaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ani waa celiyey, waana been. 15 sano qofka waxay ku dhigan tahay 20 sano dadaan qaadana jira, dadaan 30 sano qaadana jira. Qofka kow waxay ka dhigan tahay kolku soo galo sida loo qaabilo. Waxay ku dhigan tahay oo kale qofku siduu dembi u gelin. Waxay ka dhigan tahay oo kale inuu shaqadiisa iyo maxanta hawlihiisa ka soo baxo, uu ka tanaasulo sida kaamashii oo kale, waxbarasho la'aantii oo kale inuu ka tanaasulo, ama seeno hadduuna waxbarana inuu shaqaysan waayo, inuuna daroogo iyo maanta dhibaato kaliya dembiyo ama seen oo bini aadam ka galay ama meel kaleba uu ka galay aan lagu soo celinin. Waxaasay ku xiran tahay Switzerland. Markaa saa u gashid, laba sharci midun baa kuu soo baxaya haddii sharci lagu siinaayo, haddii kalena negative baa kuu soo baxaya. Sharci waxaa la dhahaa F, waxaa la iskaga bedelaa muddo 5 sano ah. Sharcina waxaa la dhahaa B, waa muddo 5 sano ah. Labada sharci la iskaga bedelaa sida ku qoran. Laakiin ka F-ta oo shanta sano ah, marka oo 3 sano joogtid, haddaa shaqaysatid waa sii xareysan kartaa, waa dalban kartaa, waa dhihi kartaa waa shaqaystay oo wax waa sii samayn kartaa. Haddii kusoo baxana waa nasiib qof iyo dhif, haddii kalena shantii sano kadib waa lagu siinaya adoo shaqadaadii wixii sii wato oo B baa markaa lagu siinaya. Haddii ka B da kolka hore lagugu bilaabana, sidoo kale 5 sana ku qoran, laakiin shantaas sano waa inaad dadaashaa oo shaqaysataa oo maalinka 5 sano ku buuxsanto. Wixii lagaa ribay shuruudihii dhan waa inaad keentaa. Marka environ bay yidhahdeen Faransiiska, adigoo qiyaas ahaan waa 10 sano sharciga baasaboorka Switzerland. Hadda haddaa goglaha adigoo
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.